Waa sheeko ku cusub Soomaalida oo naxdinteeda wadata. Markan waa ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo jidka loo galay kadibna la dilay. Dhacdadan oo si weyn ugu dhex muuqatay wararka 24kii saac ee ugu dambeeyey ayaa dhacday 26kii bishan Khamiistii lasoo dhaafay. Ciidanka xoogga dalka oo ka soo baxay furumihii dagaalka ee aagga Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa iyagoo ku wajahnaa gobolka Hiiraan, intii ay safarka ku jireen kooxo aan la garanayn waxa ay yihiin ayaa jidka u galay ciidankii iyaga oo halkaas ku dilay. Kooxda weerarka geystay oo loo badinayo inay yihiin arrimo salka ku hayo qabiil ayaa ciidanka ku amray inay isdhiibaan, kadibna waa ay laayeen. Tirada saxda ee ciidanka la dilay weli si rasmi ah looma soo shaacin. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo Hirshabeelle ayaa ka hadlay dhacdadan iyagoo cambaareeyey falkaas amarna ka soo saaray. Taliyaha booliska Hirshabeelle oo warbaahinta la hadlay maalintii uu falka dhacay ayaa sheegay in raggii falka ka dambeeyey lasoo qaban doono. Si kastaba ha ahaatee, ilaa hadda lama hayo cid loo soo qabtay weerarka.
Ka dowlad ahaan, haddii aan nahay dowladda Hirshabeelle, go'aan ka soo baxay madaxweynaha uu noogu sarreeya wasiirada in tilaab sharciya laga qaado diyaar ayaan u nahay. Tilaabaan ka qaadaynaa, meel kastay galaanna waa ka dabagelaynaa. In dowladda Soomaaliya iyo ciidanka xooggana waa garab istaagaynaa, waa horkacaynaa, waxaana diyaar u nahay in laga qaado tilaab sharci waafaqsan.
Waxaa xigay in Hirshabeelle ay maanta sheegtay in markii ay qiimeeyeen dhacdadii ka dhacday degmada Ceelbaraf ee lagu laayay ciidamada dowladda, in guddoomiyaha degmada Ceelbaraf uu ka gaabiyey shaqadiisa laguna sameeyey shaqo joojin. Kadib markii uu qiimeeyey wasiirka arrimaha gudaha dhacdadii foosha xumeyd ee ka dhacday degmada Ceelbaraf taariikhdu markii ahayd 26kii bishii 12aad 2024, kadibna uu ogaaday in guddoomiyaha uu ka gaabiyey gudashada waajibaadkiisa shaqo ee loo egmaday, waxa uu shaqada ka joojiyey Yuusuf Xasan Xurshow oo ahaa guddoomiyihii degmada Ceelbaraf, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabeelle. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in muddo 48 saacadood ah lagu soo qaban doono dambiilayaashii ka dambeeyey dilka askarta.
48 saacadood gudahood ayaan rajaynaynaa inaan ku soo afjarno canaasiirtii ficilkaas geysatay.
Hase yeeshee, muddadii uu wasiirka sheegay ayaa ku eg caawa fiidkii, iyadoo aan weli wax war ah laga helin qabashada dambiilayaasha. Wasiirka ayaa sidoo kale weerarka ku eedeeyey Al-Shabaab, isagoo ku tilmaamay inuu qayb ka yahay istaraatiijiyadooda ah in ciidanka qaranka la bartilmaameysado si loo carqaladeeyo dadaalada nabadeynta. Dhacdadan ayaa kusoo aadeysa iyadoo meelo badan oo dalka ah ay ka socdaan dagaallo sokeeye oo salka ku haya qabiil. Siyaasiyiin ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in arrintan ay ka dhalatay fashil siyaasadeed oo dalka ka jira iyo dagaal beeleedyo wejiyo badan leh oo saameynaya guud ahaan amniga.
Waxaasoo dhan waxay ka imaanayaan oo mas-uul ka ah fashilka siyaasadda. Hadday dadka rajo la-aan ku dhacdo oo hortooda mugdi naqato, inay isdilaan a imaanaysa.
Inkasta oo saraakiisha amniga ay ballan qaadeen in cadaaladda la horkeeni doono dambiilayaasha, weli lama hayo cid si rasmi ah looga soo qabtay falka. Dhacdadan ayaa si cad u muujinaysa xaaladda sii xumaanaysa ee amniga Soomaaliya.